Kulaylka daran ee uu sababay isbeddelka cimiladu waxa uu geela Geeska Afrika ku keenay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaawacyo jidhka ah, daal, biyo yari iyo cudurro kala duwan, sida ay sheegeen cilmi baadhayaal iyo dhakhaatiir xoolaha ah oo daraasada ka sameeyey arrintan. Geeska Afrika waxaa ku nool 70% geela dunida, taas oo ka dhigaysa xarunta tirada ugu badan ee geela dunida. Daraasad laga sameeyey Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, sannadkii 2025 ayaa xaqiijisay in isbeddelka cimiladu uu si weyn u saameeyey caafimaadka iyo wax soo saarka geela. Deegaanka Canfartu waa dhulka ugu kulaylka iyo qalaylka badan Geeska Afrika. Geela halkaasi ku noolna waxaa la siiyaa biyo madaxa loogu qaboojiyo, badhna la waraabiyo, quudin dheeraada iyo taageero caafimaad si loo yareeyo saamaynta kulaylka. Waa dhulka uu folkaanuhu ka qarxo Itoobiya mar kasta. Sidoo kale, daraasad laga sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muujisay in abaartu sababtay dhimasho badan oo geela ah, taas oo saamaysay 46% xoolodhaqatada, iyadoo meelaha qaar dhimashadu ay gaadhay 73%. Daraasaddan oo laga sameeyey ku dhowaad 6000 oo xoolodhaqato ah ayaa lagu sheegay in dhimashada ugu badan laga diiwaan geliyey Somaliland. Geelu waxa uu caadi ahaan u adkaysan karaa kuleyl gaadhaya 40 digrii, balse marka heerkulku ka bato xadkaas, waxaa dhaawacma unugyada jidhkiisa, difaaca jidhkiisuna wuu daciifaa, wax soo saarkiisuna hoos ayuu u dhacaa. Geeska Afrika oo soo maray abaar ba'an intii u dhexaysay sannadihii 2020 2023 ayaa weli wajahaysa khataro cusub, iyadoo Oxfam ay ka digtay abaaro kale oo soo socda. Ugu dambayntii, khubaradu waxa ay ku talinayaan in geela la siiyo biyo joogto ah, quudin ku filan iyo adeegyo caafimaad oo wanaagsan si loo yareeyo saamaynta kulaylka. Waxay sidoo kale ka digayaan in geela oo muddo dheer astaan u ahaa adkaysiga saxaraha iyo dhulka kulul uu maanta noqday mid ka mid ah xoolaha ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada.